Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, waxay maanta ay ka hadleen hadal dhowaan ka soo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi ay tilmaameen in doorashooyinka Soomaaliya ay ka dhacayeen sidoo kale sanduuqyada la geyn doono Somaliland. Waxaana xildhibaanadan hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer, hadalkaas waa hadal aan ku qosolnay. Jeedda waa inan Xalimo Yare la yidhaaho, inanta Hindagaanuba taa jawaabteeda taa ayuunbuu jawaabaysaa. Hindu maanu leenahay u jawaab Hindaay kowdhe. Marka Hindaa jawaabteeda sug baanu leenahay, iyadaa kuu jawaabi doontaa. Waa riyooyinkiinni bay ka mid tahay. Soomaaliya doorashooyin baa laga qabanaya, 26-kii Juun baa soo noqon doonta, 60-kiiba si unitygiiba lagu soo noqonaya. Waxaas waa riyadiinna, wax soo noqonaya ma jirto. Waa ninkii bari goor beri 10 goor baanu nii sheegnay, nin walba inii sheegaya, waaryaana laba dowladood jaaray noqon oo walaala ah, oo sidaa Jabuuti hiil walaala ula baxday. Kuwa hiil walaala ula baxday Soomaali mayna ahayn? Maxaa u doonan weydeen? Hiil walaal ba ula baxdeen, ciidan 200 ciidan inii keeno, hiil walaal ba ula baxdeen. Annaguna waxaa ini haystaa waa dhibaatayda aad nagu haysaan. Horta Jabuuti la walaalooba oo soo geliya meesha, NFD soo geliya, Ogaadeenaya soo geliya. Marka we are the last. Marka waxaan leenahay Xalimo Yari way iyo qoladaas way iska ruyoonayaane, Hindagaani ba inii jawaabi doonto. Jawaabtaada dee waa qof dumar oo inantaas annakan loogu qaybsan ayaa kugu jawaabi doontee, sug jawaabtaada maan leenahay.
Horta waxa weeye waa uun wax hadalkaasi ka soo yeedhay, waan maqlayay TV-yada iyo idaacadaha waan ka maqlayay. Somaliland waa dal dee madax bannaan, madax bannaanideeda u dabaaldegayo, fantasiye iyo dabaaldeg ku jira ayaan u malaynayaa maanta inay iyadoo dabaaldegyadaas ka socdaan Somaliland ayaa dhaliilahooda ka jira gudahooda iyo dhibaatooyinka ka taagan ayaa ay ku qancinayaan dadkooda inaanay iyagoo awoodahoodii gudan kari waayo, oo maanta aynu xaaladda ka taagan Muqdisho aan Madaxweyne Farmaajo aanu xukumin magaalada Muqdisho dhammaanteed aanu xukumin, ee inta badan ay Al-Shabaab cashuurta ka qaadato, ayaa xilgudasho la'aanta dhexdooda taalla ayay ku kofargaraynayaan horumarka ka socda Somaliland iyo wanaagga iyo dabaaldegyada iyo nashaadka ka socda ayay ku qarinaya, iyagoo taa ka xun ayay ku qarinayaan xilgudasho la'aantooda. Taas waa taa. Waxaanan leeyahay habar baa indhaa iyo dhagaal ahayd, dabeedna laba inaynu dhashaa is waraystay. Mase wareedha hebelow, hooyadan ma ku ogeyd indhalaan iyo dhegala'aan? Haa buu yidhi. Dad cudnimay ku darsatay buu yidhi. Horta waxa weeye maanta hadalka Muqdisho ka soo yeedhaya warawal bee hadaadun ahaayene, dee imikana dad cunimay ku darsadeenoo waxa weeye majarihii baa ka khadan. War waxaannu leenahay liis la soo gudbinayaana ma jiro, wax inaga dhexeeyaana ma jiro. Dee hadday Ceelgaabta wax ka xaabxaabayaan ay liisas ka qorqoranayaan, ayaga taasi u taallaa, dee waayi maayaan. Awalba Ceelgaabtay ka qoran jireen dee dadkay doonayaan, laakiin dad karaamo leh oo dee ku abtirsada asalka Somaliland ku abtirsadaa ama dee mas-uuliyiin oo qiima leh marna uga tegi maayaan Somaliland. Laakiin haddii daliis beenaadkay qoran jireen dee kaa waayi maayaan. Dad bilaa camalahoo fara badan oo Muqdisho gudaheeda jooga way joogaan dee. Marka wuxuun baan u malaynayaa dee dhaliilahooday ku qarinayaane, awalba wuxuun bay u duur xulayaan liiskii ay qoran jireen ee Ceelgaabta ka qoran jireen inay ka qoran doonaan baan u malaynaya, laakiin cid inooga tegaysaa haba yaraatee ma jirto.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.